Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waan dareensanaya waa waqti dambe waaye, laakiin wax kale uma aanan soo galin. Waxaan rabaa inaan beenteeyo warar dacaayad ah oo runtii kutirikutaan ah oo aan waxba ka jirin, dhalinyaro u dhalatay degmada Diinsoor ay ka wadwadaan baraha bulshada. Wararkaas oo ah in guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor inuu iscasilay. Warkaas waa been abuur waayo, waxba kama jiraan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meel uma socdo. Waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor waaye, isma casilin. Marka runtii waxyaabaha been abuurka dadka waaweyn odayaasha ah oo intay baraha bulshada ay soo fariistaan ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, deegaankii inay ku been abuurtaan ay rabaan, ayagoo leh deegaanka ayaan difaacaynaa, deegaankaasaan u taagannahay, ayagoo leh waa dad waaweyn. Social media waqtiyadan xaadirka ah waa dad un aniga aan hadal baray waaye, yah, kuwo aniga aan hadal baray ama kuwo aniga aan baray social media ayaa waxaan arkaa been abuur qayaxan ee degmada Diinsoor. Guddoomiyihii baa ku-xigeenkii baa iscasilay, waxaasaa dhacay, dhib baa dhacay. Waa been abuur waaye. Degmada Diinsoor waa nabad. Xalay waxaa soo weeraray cadowga Al-Shabaab. Ilaahay mahaddiisii, guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo dhammaan maamulka degmada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo majeestayaasha ah ayaa jilibka dhulku u dhigay qoryihii ay ka soo qaadeen beri dhaweed markii ay si weerarkii kadiska ahaa ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobolka Shabeellaha Hoose. Hubkii intii yareedoo hub ay soo qaateen baa maanta Diinsoora looga qaaday. Hubkii asaga ahaa waa kan, degmada Diinsoor ayaa looga qaaday hubkii asaga ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sidaad u jeedaan, hubkii asaga ahaa waa kan. Marka Diinsoor ma ahan meel, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, intii lasoo weeraro oo nabad looga baxo ma ahan. Diinsoor waa magaalo dadkeedii isku duuban oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isjecel oo iska warhayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aanan ahayn meel intii lasoo galo laga cararayo ma ahan. Diinsoor qoryihii waa kuwan, hubkii xalay laga qaaday cadowga Al-Shabaab waa kan. 25 nin baa laga dilay baa layidhi. Dhiigoodii waa kan, qaar ka mid ah dhiigoodii waa kan, halkaan uu daadsan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa Diinsoor inay nabad tahay, maamulkana yani wax khilaaf ah oo ka dhexeeya inuusan jirin, oo hadduu Ilaahay kureen wada shaqeyn wanaagsan inuu ka dhexeeyo, magaalada horumarkeedii inay diyaar u yihiin, inay cadowga magaalada ay ka difaacaan ay diyaar u yihiin, inay ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda inay soo celiyaan inay diyaar u yihiin ayaan u xaqiijinayaa. Marka kuwa marka warkan yani kutirikutaanka meelaha ka wadwado, waxaan leeyahay war dad waaweyn baad tihiin. Social mediahana waxaa loo baahan yahay si warkaagii berri ka maalin loo qaato, hadalkaaga inuu macno yeeshaa loo baahan yahay. Haddii ciyaal yar yar oo yani muxuu ahaa oo ciyaal xaafadeed ah TikTok ay wax ku soo qoraan, aad la soo boodid oo been abuur ah, dhuucilo yar yar oo TikTokgaas iyo meelahaas yani Snapchatyadii iyo meelihii iyo iimayaashii warar laga soo qaday, haddaad bulshintaada soo hor fadhiisatid, saas maaha sida Gurmud Qaran u hadla, sidaas ma aha. Gurmud Qaran qaabka aada ugu tababaratay ama Facebook aada ugu samaysateen kuu tababaray sidaas ma ahan. Nin weyn baa tahay walaalkay, nin oday baa tahay, Yurub baad joogtaa, maantayto da' kuuma dhinno.
Cimri beleseed baad ku jirtaa. Muxuu ahaa inaad maanta aad war been ah meel lasoo fadhiisatid? Waxaan la hadlayaa nin oday ah oo hadda dhow hadlaya oo walaalkay ah oo Xamse la yiraahdo. Waxaan la hadlaya Xamse. Waxaan leeyahay, walaal, insha Allahu tacaala, waxaan social media wuxuu u baahan yahay wax la yiraahdo protocol buu u baahan yahay. Protocolkaagii sax, nidaamka hadalkaagii sax. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaad sheegaysidna yaysan noqonin wax Gurmud Qaran ka daba imaanayo, kugu beentaynayo. Ilaa caawayto nin weynaad tahay, been baad sheegtay. Yani aniga been baad sheegtay wanaa waa hadal xun waay, yah, yani waa aragti xun waay. Marka walaalkay waxaan leeyahay, waad ceebaysan tahay, waad fashilan tahay. Runtii waxaa waaye, iska daa shaksi naceebku. Degmadan Diinsoor maamul bay leedahay, maamulkeedana intii tabartiisi ah, yah, waa maamulkii ugu horeeyey miid Al-Shabaab hadduu Ilaahay kuu roon yahay soo bandhigu ahaa. Tiri saddex jeer, afar jeer ayaa Al-Shabaab sidaas loo galay, yah, afar jeer way ugu yaraan ayaa miidkoodii ka carareen, degmada Diinsoor la keenay, ayagoo weliba ka yimid gobollada Bari iyo Nugaal ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha la yidhaahdo Buuraleyda ee muxuu ahaa Gaalgale ka yimid ayaa waxay ku dhinteen degmada Diinsoor, yah, Diinsoor bay ku dhinteen, waad ogtihiin. Marka waxaa loo baahan yahay been abuurka hala joojiyo. Intaad hadli kartaan hadla, maamulka caaya, aflagaadee, waxaad doontaan dhaha, laakiin waxyaabaha xasaasiga ah, guddoomiye ku-xigeen baa iscasilay iyo agaasimaa iscasilay iyo hebel baa saa noqday iyo war waxaas oo kale waa been hal luq la qabtay leedahay. Magarad hadalkan wuu baxa, Gurmud Qaran miidiyu aadi, YouTube-kii buu aadi, wuu kasii bixi, wuxuu aadi Gurmud Qarankii weynaa buu aadi, boqolaal kun oo qof daawanaysay ayuu aadi. Maxaa marka adoo shan qof ama afar qof un wax tusiso, haddii marka beentaadii boqolaal ruux ay gaarto, soo dhibaato maaha? Xamso waxaan leeyahay, saaxib ma-aan, walaalkay qaaliga ah, isdeji. Markaad hadlaysidna indhahaagii, yani waxaa waaye aragtidaadii, sometimes indhaha yani waxaa laga yaabaa inuu wax kaa gaaro, halis baad ku jirtaa xaqiiqdii. Qaabkaad u hadashid looma hadlo. Neeftan aad soo riixaysid indhabeel baa laga qaadaa, soo ma ogid? Yah, indhabeel baa laga qaadaa, sababtoo ah waxaa waaye nalkii baa kuga aadan, indhahaagiibaa waxaa laga yaaba inay dafeeto ay gaarto. Yah, iska daa indhahan, indhihii bannaankay soo aadeen, hadda dib u celin bay u baahan yihiin, waa halis. Aad baan ugu xumahay maamulka iyo meelaha isaga raf, laakiin waxyaabaha kale oo beenta qayaxan oo waaweyn naga yareey. Beentan kaleoo yaryaroo yani badda lagu baash maxay ahayd, beenta waraha lagu maceeyo iyo beentan yani ceelasha lagu maceeyo iyo kuwaas wad, laakiin beenta tan oo weyn oo webiyada iyo badaha lagu maceeyo haddaad sheegto, hadde waan kaa daba hadlaynaa. Weligay Alle kaama daba hadlin. Haddii beenta webiyaha oo yani macaan ay ka dhigto haddaaba meesha la timaado oo haddana Diinsoor aad ka sheegto, hadda Diinsoor qofkii ku been abuurta anigu igu been abuurtay, sooma? Hadiida degmada Diinsoor inaan ilaalino waa waajibaad dastuuriana saaran way, ma garat? Dad waa dhashaa, laakiin Diinsoor ma soo dhalanayso. Marka Diinsoor waa difaacaynaa, wixii been abuur ku ahna waa ka hortagaynaa. Beenlow baa tahay, warkaagi waxba kama jiro. Guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Diinsoor isma casilin, mana u socdo inuu iscasilo. Xilkaas inuu ka dhinto ama inuu doorasho looga qaado waqtigiis u dhammaado dastuuriga ahaa uu dhammaysto, intaas keliya ayuu ku bixi karaa oo qof kale meesha iyadaa soo galo. Inta ka horeyso Bayow waa joogi insha Allahu tacaala. Cid maantayta uu dhibaato ku hay ma lahan. Waa nin afgaaban, waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin runtii yani muxuu ahaa dadka sharfo, waa nin yani muxuu ahaa ilaa haddeertaan wax xumaan ah oo maantayto oo yani muxuu ahaa oo muuqdo oo Bayow geysta ani iima muuqdo. Shaksiniab waa iska jiraa, yah, dad baa yani muxuu ahaa si gaar ahaaneed qofku u nici karaa, laakiin Bayow Gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor, insha Allahu tacaala, wax xumaan oo ku ogahay haba yaraatee ma lahan. Haddii aad rabtaan inaan aniga beentiini aan bannaanka keenin, beenta waaweyn joojiya, tan yaryarka sheega, madda yaryarka ah sheega. Absalaan saanu yeelay, hay-ad buu yani khiyaamay, waxaasuu sameeyey Absalaan baa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Absalaan baa yani wax walba guddoomiyaha ku dulmeeraysta. Waxaa rabtaan ku waa xil buu qaaday, nin xil qaaday eed qaaday baa layidhi. In la dacaayadeeyo, waxa la dacaayadeynaya ama wax laga sheegaya waa kursiga, waa guddoomiyaha degmada Diinsoor, ma garat? Laakiin wax hadda maantayto muuqdo ani aan ku ogahay haba yaraatay male. Waa ninkii ugu horeeyey deegaankoo si nabad ah loo tago, deegaankoo lagu nabadgalo, deegaankoon xabad ka dhicin, deegaanka oo amni ah, deegaanka oo dadka oo dhan wada tegi karo, deegaanka oo maamulka oo la dhaleecin karo, qofkii dhaleeceeyna magaalada dhexdeeda ku nool isagaa la arkay xaqiiqdii. Laakiin waqti hore waxaa jiri jirtay waqti aan waxba la sheegi jirin, waqti aan la hadli karin, waqti aan yani muxuu ahaa Afgooye haddaad tagtid afkaaga go-a iska head baa jirtay. Tii ayada ahaydna waxaa waaye nidaam xumo iyo maamul xumo iyo ilbaxnimo xumo unbay hayse. Ayagana way soo dadaaleen, waxbay qabteen, way dadaaleen, degmadiibii yani in mudday joogeen, intii Ilaahay ugu talagalay way joogeen. Cabdisalaan intuu Ilaahay ugu talagalay asigii bayo way joogi doonaan, waqtiga Ilaahay ugu talagalaan way baxayaan, magarat? Wax macno weyn taas iyada oo samaynaysa yaraate ma laha. Marka hala joojiyo daacayadaha raqiiska ah. Aniga markii warka tiri kutaanka uu bato, hadallada maalayacniga ay bataan, markaasaan hadlaa oo yani markaas ayaan idiin ridiyaa. Weliba sidii shaydaan oo kale ayaan idinku aadami lahaa. Waqti dambe waay mooye, sidii shaydaan oo kale masaajidka loo naaro ayaan idiin naari lahaa. Marka dhallinyaradan yaryarka ah oo Facebookyada wax ku qorqorto waxaan leeyahay xishooda, insha Allahu tacaala. Wararka been abuurka ah, muxuu ahaa, hala joojiyo insha Allahu tacaala. Diinsoor waa nabad. Shabaab baa soo weeraray, cashar lama ilaabaan ah ayaa loo dhigay, cashar lama ilaabaan ah ayaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka intaba cashar bay u dhigeen, iyo maamulka degmada Diinsoor. Marka kolba ayagana way arkeen Diinsoor axsaan laguma joogo, afar faatax laguma joogo. Hadduu Ilaahay ku uray maamulkii Shariif Sakiin, waqtigii Shariif Sakiinna yani degmadu waxay ahayd meesha keliya cadowga Al-Shabaab laga caawiyo ayay ahayd xaqiiqdii. Waan ognahay, wax badan baan ognahay, inaan dib uga laabana ma rabno. Wax badan baan ognahay. Shariif Sakiin mabda'iis ayaa wuxuu ahaa inuu Al-Shabaab isku ilaaliyo, maadaama nin aanan maantayto tayo lahayn uu yahay. Tayo ma lahan, wax tayo la yidhaahdo oo maantayto dadnimo iyo kalsooni oo maantayto uu ku hanto Koonfur Galbeed ma lahan. Wuxuu ku qasbanaaday inuu Shabaab ijaarto. Inta degmada, yani inta uu joogay Koonfur Galbeed, Shariif Sakiin Al-Shabaab ayaa ijaar u ahayd. Nimankaasaa duurka ugu jiray, asagaa rasaasta siin jiray, asagaa wax walba u kala gudbin jiray, asaga iyo wixii la shaqayn jiray oo dhan ba waxay raalli ka ahaayeen in deegaanada Al-Shabaab ay ku noolaadaan. Magarat? Sidii naar oo kale, jahanamo oo kale, fiiha laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa oo kale, ya nolol iyo geeri, nololna ma laha, geerina ma laha, laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa bay ahayd. Marka hadda waxaa hubaal ah, number 1, kanaalkii xiriirkii Shabaab lala lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa soo jiray taas. Xariggii Shabaab iyo maamulka Koonfur Galbeed ka dhexeeyey, xariggii isaga ahaa waa la jiray ama dhala jabtay buu noqday oo aan kabmaynin. Dhalada hadday jabto ma kabmayso. Maanta Shabaab meeshii lagu arko yah waa inoo dagaal keliya, wax kaloo naga dhexey haba yaraatee ma jiraan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay reer Diinsoor meel walba ay joogaan, Diinsoor waa nabad. Xalay Al-Shabaab baa soo weeraray, wayna kusoo qaldameen. Caaw ma imaanayaan oo habeen dambena ma imaanayaan. Inay usoo noqdaana suuragal uma noqonayso. Aafaa ku dhacday, yah jab baa gaaray. Marka hadduu Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay mahaddiisi waaye. Guushaas Ilaahay baa keenay. Xalay 8 7 saa habeenimay soo weeraray magaalada.
4 saacadood bay dagaalamayeen. Saacaddii hadduu Ilaahay kura markay 11 saac ay soo dhawaatayna, haddee miidkoodii bay aruursadeen magaalada ayagoo yaaban oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay burbursan, qaar dhaawac ah ayay ka carareen. Ya marka Diinsoor ma ahan meel laska soo gala, ma aha. Dad baa joogo, ciidan baa joogo, madax bay leedahay, maamul bay leedahay, hadduu Ilaahay kuran shacab bay leedahay. Shacabka sharafta le reer Diinsoorna, meel kastoo ay joogtaan, xogaha xasaasiga ah la wadaaga maamulka. Meeshaad ku aragtaan duurarkaas iyo meel walba oo aad ku aragtaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, la wadaaga maamulka degmada Diinsoor, insha Allahu tacaala. Dhibaata idinku hayaan, wax wanaago idinku hayaan haba yaraatee ma jiraan, insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdicasiis waxaad tahay geesi noocatay caafimaad kuwaan cimriga kuwaan. Cabdicasiis waxaad tahay ina caawiye caafimaad kuwaan cimriga kuwaan.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogta habeenku ha idin wacnaado. Degmada Diinsoor waa nabad, waxba kama jiraan kuwan yani muxua meelaha ka qayqayliyo, warkoodii waa been abuur cad oo qayaxan waaye, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan rabaa inaan idinku mahad celiyo, insha Allahu tacaala. Soomaali, Soomaali baa leh. Ilaahay idinkiisii dalka doorashuu aaday, dalka doorasho ayuu aaday, insha Allahu tacaala. Qof walba nasiibkiisii ayuu qaadayaa. Cid alaale ciddii abaal geysatayna abaalkeedii waa loo gudi doonaa. Qofkii dalkan abaal aan u gelinna waa hari doonaa, insha Allahu taala. Inuu ku qancaa loo baahan yahay hadduu Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.